Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Rabbiga casiiska ah adduun iyo aakhiraba hayna cafiyo, cibaadadana ha inaga aqbilo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ciwaankeena waxaa weeye wixii jira war dalkii maxaa ka jira, adduunyada maxaa ka jira, in la iswaraysta aad bay u fiican tahay. Waxaanu ka hormaraynaa magaalada Afgooye, guryihii miinooyinka lagu xidhay. Danta laga lahaa waxaa weeye dadku inay qaxaan, isla markaasna argagixiso ayaa lala dagaalamayaa in la yidhaahdo sidaasi ciidamo ay wataan Damuljadiid ama Hawiye in lagu qabsado gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasadda ka dambaysa waxaa weeye waa sidaasi. Maalintii shalay ahayd xarunta Villa Soomaaliya nimankii Damuljadiid ahaa waxay ku qasheen ari, isla markaasna waxay ku cuneen ari. Waxaa adeegaysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaaskiisa yar ayaa adeegaysay, Saare Indha Yar, iyada oo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha madaxtooyadana cambuulo bariis loo karinayo oo saliidda ay ku yar tahay. Maalintii shalay ahayd Cali Balcad oo isagu ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed una dhashay Hillabi, gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuudna lagu tilmaamo, waxay in badan isku dhowaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaskiisi oo ay u sheegaysay kaasi hadduu yimaado, oy ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, anaa canaananaya, waxna kaama tari karo. Warkaasi waa uu yeerayay Villa Soomaaliya. Saadaq John iyo xaaskiisii, gabadhii uu dhalay madaxweynaha Jabuuti, maalintii shalay ahayd ayay ka dhoofeen Muqdisho, waxayna aadeen dalka Jabuuti. Maxay u aadeen? Su-aal baad iska warsan doontaa. Haddaba Saadaq John waxaa lala doonayaa taliyaha NISA in laga dhigo, jagadaasi in loo dhiibaa la rabaa, halka taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed iyo kan hadda booliiska ee abooskuulka ah jagooyinkaasi la isku haysto oo la danaynayo in Majeerteen uu la wareego midkood, halka Cabdalla Cabdalla oo aan rajaynayo inuu yahay Dir isagana la doonayo in loo dhiibo taliyaasha mid ka mid ah haddii la doono asluubta. Gudaha Villa Soomaaliya way jiraan in khilaaf yar uu ka dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin khilaaf weyn ma ahan. Waxaa weeye taliyaha NISA Saadaq John iiga dhig iyo ayaama isug, maalmo isug, markaas kadib aan macni ka dhigayaa. Intaasi weeye ee khilaaf Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay isku haystaan haba yaraatee ma jiro. Dowladda waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka Jabuuti, warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in saacadihii ugu dambeeyey dawo iyo qalab caafimaad laga soo qaaday dalka Jabuuti uu soo gaaray Somaliland, Hargeysa, si loogu daweeyo dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada qayb ka mid ahna Jabuuti loo qaadayo. Kaalmo military oo aan xisaab lahayna in Jabuuti ay si toosa usoo siisay Somaliland, iyaduna warbaahinta SMC way xaqiijinaysaa. Sidoo kale nimankii Muqdisho joogay, ama Damuljadiid ku sheeg ama Hawiye ku sheeg, in ay laba qaybood u kala jabeen iyadana way muuqataa. Qayb si toosa u taageeraysa Somaliland ama Isaaq waxaa doontad ku sheeg, iyo qolo ma arkayse waxaanu taageeraynaa Dhulbahante dhahaya, iyadana waa ay jirtaa. Haddaba shalay bay ahayd in ma arkayse macnihii laba baabuur oo la sheegay Saadaq John in uu usoo diray dhanka iyo Somaliland oo hub ah in ay Buuhoodle, reer Buuhoodle ay qabteen, waa la sheegay, laakiin xaqiijinteeda weli caddaynaan u baahannahay annagu. Laakiin geesta kale, haddii Jabuuti hub laga soo dhiibay oo ma arkayse dawo laga soo dhiibay, logistic laga soo dhiibay, magaalada Muqdisho wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeedna waxay u direen ciidamo ayay u direen Laascaanood. Ciidamada aaday Laascaanood labay u qeybsan yihiin.
Qayb ka soo jeeda qabiilka Dhulbahante oo qaranka Soomaaliyeed darayskay xidhan oo deegaanadooda lagu soo duulay macnihii daafacanaya, xaqna way uleeyihin taasi. Iyo qayb kale oo ma arkaysa iyaguna gobollada dhexe laga diray oo ma arkaysa macnihii baabuur ku baxay Burtinle iyo meeshaasi ka galay baa jira. Weliba waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo urur, laba urur oo ciidamo ah, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo calanka buluugga wata oo ka barbar dagaalamaya shacabka Laasacaanood ee la dagaalamaya Somaliland waa la diray. Ciidamadaasi waa ay gaareen jiidda hore ee dagaalka, laakiin fasiraad bay leedahay. Marka meelahaasi macnihii aan taagannahay, warqad baa soo baxday oo international community-ga, gaar ahaan UNSOM, warqad ay soo saartay, taasoo lagu sheegayo in macnihii madaafiicda laga daayo shacabka macnihii Laasacaanood, marasta inaan la dilin, isla markaasna dagaalka in la joojiyo. Laakiin hoos waxaa lagu soo qoray through dialogue, in wada hadal la galo oo arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Dadka qaarkii naseexay u arkeen reer Laasacaanood in warqaddaasi UNSOM ay soo saartay in ay caawinayso Somalilandna ay cadaadis ku tahay. Dadka qaar way u arkeen, dadka qaarna si ka duwan, laakiin annaga sida ay tahay isla markaana politiga ama siyaasadday u socota ayaan sheegaynaa. Marka ugu horreysa, warqaddaasi waa midi laba af leh. Ma ahan warqad inaad la boodid sidaan rabay baa la ii yeelay ay dhahdo Laasacaanood, ay dhahdo Somaliland, labadaba ma ahan. Warqaddaasi waa midi laba af leh. Laba af ma taqaanaa? Kow, madaafiicda shacabka laga daayo, shacabka yaan la laynin, waxay caawinaysaa shacabka dhammaanaya. Madaafiicda lagu garaacayo reer Laascaanood way caawinaysaa. Laakiin dhanka kale markaa fiirisid, through dialogue, macnihii wadahadal ha lagu dhammeeyo, waxaad moodaa in ma arkaysa meeshaasi siyaasad ay ku jirto aad u dheer. Waxaan ku hormaraynaa baaqa koobaad. Kaasi waa maxay? Madaafiicda ha la joojiyo, rasaasta ha la joojiyo. Qodobkaasi isaga ah waan fasiraynaa. Muqdisho waxaan kuu sheegay Geele iyo nimankan waxay wadeen in IGAD ay ka gadaan in Laascaanood gogol uu u dhigo Geele, ay diideen Laascaanood, kadibna lagu muquuninayo wadahadal. Tii haddii aad ka sii ambaqaadid oo aadan hilmaamin through dialogue, xabadda ha la joojiyo, marka aad fasirtid xoogoo complicated, casharku waa adag yahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan wax un ku fahamsiiyo. Ko marka ugu horreysa, wadahadalkii Jabuuti ay soo jeedisay, madaxweynaheeda uu soo jeediyey oo reer Laascaanood ay diideen, UNSOM maxaa ka soo baxday? In la wada hadlo. Ko wada hadal hadduu yimaado, yaa wada hadlaaya? Sheeghe, yaa wada hadlaaya? Waxaa wada hadlaaya laba ishaysa mise hal garabaa wada hadlaaya? In this point laba ishaysaa wada hadlaysa. Wada hadalkaasi Laasacaanoodna way soo geli Dhulbahante, Isaaqna wuu soo geli Somaliland. Dhulbahantana hadda wuxuu taagan yahay, annagu ilaa iyo dhulkan aan xoraysanno ma rabnaba wada hadal. Waay, haddaba siyaasadda ku duugnaan karta madaafiicda hala joojiyo. Okay, madaafiicdii haddii la joojin waayo, haddii anay carruur lama hadlaaya, ila soco. Madaafiicda hala joojiyo maano, haddii la joojin waayo, madaafiicda hala joojiyo, haddii la joojin waayo annagaa soo faragelinayna. Ma noqonaya mise ma noqonayso? Faragelintaan ka ambaqaadaynaa.
Faragelinta marka lasoo farageliyo AMISOM markay imaanayso, yay mandate ka haysataa? Dowladda federaalka. Okay, AMISOM meeshii ay timaado yay ka amar qaadanaysaa? Stateka markaasi meesha ka dhisan ay la shaqaynayaan. Stateka Laascaanood hadda ay ka tirsan tahay waa xaggee? Ma SSC da mise Somaliland? Somaliland bay hadda ka tirsan tahay. Budgetka Muqdisho goonistaa kuma qornee, waxaa weeye Somaliland bay wax ku qaadatay. That's why Dhulbahanta ay u leeyihiin annaga magaceennana Somaliland baa wax loogu soo qaata, wax ma aragno. Saa awgeed maamul goboleed gooni baan rabna. Ani factigaan kaala hadlaa, maogta dadka raba macnihii dhinacaan mar, dhinacaan mar. Soomaalidu waxay jecel yihiin dhan in la maro. Waxaas adi xagga iska dhig, facti adduunka runtaa ku daweysa. Hadhowdii marka haddii ma arkayse mandate-ka AMISOM ay timaado, statekaas ay ka amar qaadanayso, ma diidaysaa Koore inuu imaanayo Laascaanood isagoo magaca Somaliland wata? Maadaa u diidi kara? Kaahin ma imaanayo miya? Waa shuqlin. Laakiin markaan sidaa dhahaayo, dadkaa niyad jebinay, dadkaa saa samayne. No, factigaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya. Madaafiicda inay socoto shacabka Laascaanood uma fiicna, inay joogsatana uma fiicna. Waay arrinka ah argagixisaa meeshaan ku abuuran aan la dagaalamaynaa. Warqaddan hadda soo baxday, madaafiicda hala joojiyo, hadday sii dhacdo madaafiicda, sabab annaga argixisaan la dagaalamaynaa. Argixiso maan la dagaalamaysaan? Haa, maya, annagaa baaraynaa, waa imaanaynaa meesha, waa idinkala dhex gelaynaa, waan idinkala dhex gelaynaa. Yurub ma joogtaa iyo America? Meel yaraan kaa tusaa. Ninka iyo naagta markay isdagaalaan familka ah, yaa soo dhex gala? Waxaa soo dhex gala hay-adaha soo dhex gala dhahaya waa idinkala dhex gelaynaa oo faa'iidaysanaya. Mise waa isku diidanna? Xasan Sheekh khudbaddiisaan u noqonaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisaan u noqonaynaa. Waxyar ii dulqaata nimayo. Xasan Maxamuud, raalli ahada dhowdi. Xasan Maxamuud khudbaddiisaan u noqonaynaa. Xasan Maxamuud muxuu yidhi? Laasacaanood arrinteeda, Sool iyo Sanaag arrinteeda, in ay wada fadhiistaan, go'aan ay gaaraan, iyagaa isdhalay, iyagaa wax isu ah, iyagaa si ah ayaa macnihii ay ku jirtaa. Mowqifkaygii horena waxba iskama bedelin. Meel allaaliya meeshii la iiga yeerana waan tegi, tuulo hadday tahay. Mowqifkayga hore wax iskama bedelin. Mowqifkiisa hore akhri marka. Mowqifkiisa hore wuxuu ahaa dadkaasi iyagaa dhashay, go'aan ha gaaraan, wuxooda ha tashadaan, ha ishabeeyaano, taladoodana Villa Soomaaliya ma taalee, taladooda Hargeysay taallaa, saasuu yidhi. Mowqifkayga horena kaasuu ahaa, kaasi waxba iskama bedelin ku dhahay. Wasiirka arrimaha gudaha hadlay, baraabar baraabar, si fiican u hadlay, si fiican u hadlay kuwaa dhahay. Laakiin habeen ka hor ay isku dagaaleen golaha wasiirada, Fiqi iyo Waarikow iyo Xasan Shiikhaa iska arkayaan ku dhahay. Wax la isku og yahay bay idaacadda la yimaadeen. Xasanna uu yidhi, Fiqina uu yidhi. Muxuu?